Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Salaan qaali aan idiin soo dirayaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina ha dhaafo. Ilaahay ha u naxariisto dadkii naga dhintay, dadka noolna Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qofkii doonaya ubad inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay baan uga rajeynayno inuu Ilaahay ubad kheyro fiican oo baariin oo caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Qofkii doonaya inuu guursado, Ilaahay inuu fududeeyo guurka. Qofkii xanuunsanaya inuu Ilaahay shafeeyo. Qofkii dhibaataysan Ilaahay dhibka inuu ka qaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka joogtaan. Safxadayda kasoo qayb gala, soo diiwaangeliya, jambaleelka furta si wax kastoo cusub uu idiin soo gaadho. Waxaan idla wadaagnana kheer iyo barwaaqan Ilahay idka rajeynaya inaad ka faa'iidaan. Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah nabadoon iyo isim beesha Warsangeli ka tirsan oo gobolka Sanaaga, oo nin nabadoon ah. Nabadoonna waa taqaanaan, waa peacemaker, waa qof nabadda ka shaqeeya wey. Nin aad u fiican buu ahaa say shacabkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ay sheegaan. Tuhun fara badan baa jiray inuu maamul goboleedka Puntland ku lug lahaa inuu dilo. Had badanna waxaa soo baxday inay Africom iyadu gantaalada ay ku riday oo ay dishay. Saddex gantaal baa lagu tuuray oo lagu dilay. Waxay yidhaahdeenna dowladda federaaliga ee Soomaaliya baa lala kaashaday. Gaadhigaasna waxay noo sheegeen inuu watay nin ka ganacsada hubka. Marka si khalada oo kadeeda baa loo dilay nabadoonkaas si ay u muuqato. Africomna maa markii ugu horreysay ay duqeen dad masaakiina ay iska dilaan. Marmar xoogo qaladaa loo gudbiyaa, isaga iyaga laftooda eedda ma la saari karo. Waayo eedda ugu weyn taa la saarayo waxa weeye waa maamul goboleedka Puntland oo ka aamusay nabadoonkoodii oo la dilay, iyagoo sheeganaya inay maamulaan gobolka Sanaag qayb qaybna Jamhuuriyadda Somaliland baa maamusha. Labadooduna say caalamku aqoonsan yahay waxay hoos yimaadaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Marka inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, NISA, sirdoonka dalkeena loo baahnaa inay dadka shacabka ilaaliyaan, inay xoog qaldan ay u gudbiyaan ciidamada Maraykanka Africom oo lagu dilo nin nabadoona, saddex gantaal, kii kowaad lagu dhuftay, kii labaad lagu dhuftay, kii saddexaad lagu dhuftay, gaadhigii oo ololaya, oo halkii gantaal ay lacagtiisu tahay dhowr kun oo boqolaal oo dollar, dadna waxay ku leeyihiin dhowr milyan oo dollar wey, aa lagu dilo ninka nabadoonka ee miskiinka. Caqlina maaha, macquulna maaha, qaladkaasina maaha qalad laga cafinayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waa inaan la qabsado, waayo maantadan haddaa la dilay nabadoon, beritiyo iskuulaa la qarxinaya, saa dambe dhakhtaraa la qarxinaya, ta kasii dambeysa waxaa dhici karta inaa la dilaba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama la dilo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo xoog qaldan ay soo gudbiyaan sirdoonka dowladda Soomaaliya ama dadka sirdoonkaee la shaqeeya ciidamada Maraykanka. Ciidamada Maraykanka meel kastoo adduunka ay joogaan, sida ciidan kastoo adduunka ka jira, waxaa dhici karta marmar khalad inuu dhaco, marmar inaa ay bartilmaameed loo soo diro iyo xoog khaldan ay helaan oo meel ay iska qarxiyaan. Yaman bay ka dhacday, Afghanistan bay ka dhacday, Bakistan bay ka dhacday, Suuriyay ka dhacday, Ciraaq bay ka dhacday, Soomaaliyadan lafteeda buuraha Ceelmiskad bay dhowr jeer ka dhacday. Ma fahamteen? Marka khaladkaasoo kale wuu dhacaa, laakiin eeddu waxay saaran tahay ninka xoogta khaldan u gudbiyey oo Xamar fadhiya iyo maamul goboleedka Puntland oo ka aamusay, isagoo sheeganaya inuu shacabka soo baabaalkii Sanaag uu xukumo. Shacabka Sanaag cashuur baa ka qaadaa oo waa sheegataa oo deeqaha adduunka baa ku qaadataa magacooda oo way kaa tirsan yihiin. Oo dhowaan buu isimkaasi uu afhayeen u ahaa isimada beesha Warsangeli, oo Suldaan Saciid saaxiibkiis uu u yahay lilaahi uu ogolaaday isagu inuu afka beesha Warsangeli ku hadlo. Marka ninkaas isagoo Boosaaso joogay oo Boosaaso dhexdeeda kusoo dhex soconayay oo dowladda Puntland ay og tahay, ma macquul baa inaa ninka layska dilo oo iyagu wax xooga aanaanay ka haynin?
Sirdoonkii maamul goboleedka Puntland meey? Wasiiradii maamul goboleedka Puntland meey? Madaxweynihii maamul goboleedka Puntland meey? Waxaasoo dhan bay ka hurdaan. Taanishii Maraykanku intaanin gantaallo aanu ku ridin meel ay Puntland xukumto, maaha madaxweynaha iyo sirdoonka Puntland inaa lala soo hadlo, aa lagu yidhahdo gaadhigaasaan beegsanayna, gaadhigaa meeshaa maraya, ogaada wakhtigaas iyo saacaddaas gaadhigaa waan qarxinayna. Iyaguna ma odhan karaan hubsada, waxaa dhici karta inay dowladda Xamar fadhida inay xoog qaldana ay idin siinayso. Laanna maanta hadday noqotay inaa nabadoonkiisaa loo dilo, dabeetana waxaa dhici karta inaa xoogta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni lasoo diro oo la yidhaahdo nin argagixisuu ahaa, hub buu iibinayaa, nabaddiid weeye, gaadhigiisu halkaas u socdaa ee dila. Adiga laftaada berito Deniya waxaa dhici karta inaa lagu qarxiyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si dowladnimo ah u dhaqantaan. Waxaa u baahan tihiin inaad baaritaan la sameeyo ninka xogta qaldan soo gudbiyey, maxkamad inaad lasoo istaajiyo. Ma ahana nabadoonku dhiiggiisu inuu ka qaalisan yahay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee meel kasta Soomaaliya ku dhintay ee gantaaladaas ay ku dhaceen. Koonfur dhowr dad basaa ugu dhintay, waqooyigana dhowr dad basaa ugu dhintay. Laakiin muxuu ay ku kala duwan yihiin maamulada dalka ka jira? Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland, hal maalin oo aa maqashay nin nabadoona ama shacab bay dayaaraduhu Maraykanku ay qarxiyeen oo meel ku qarxiyeen guryaal ama gaariyaal ama meel bay tilmaamteen oo waxba iska qarxiyeen ma jirto. Waayo waxaasaa ku garanaysaa inay meeshaasi dowlad ka jirto, uu system ka jiro, oo nidaam ka jiro, oo kala dambeyn ay jirto, oo dowladda Xamar ay iska ilaalinayso inay afaaraha Somaliland gasho. Waayo Puntland loo karbaashayo, dhagaa laga garaacayo, waxaa la doono looga gala. Laanna waxaa idinka leed ka arkay, idinkaana shacabkiina dan ka lahayn, idinkaana shacabkiin wax war ka haynin, idinkaana doonayn shacabkiina inaad badbaadisaan oo ilaalisaan oo sharaftooda iyo sumcaddooda aa u ilaalisaan. Waxaasoo dhan idinkaa leed ka baanaa inaad ku dhaqaaqdaan oo aad ka shaqaysaan oo dadkiina ay ilaalisaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Dowlad goboleedka Puntland ama maamul goboleedka Puntland qaladka ugu weyn iyagaa leh, Xamar ma laha. Xamar waxay kaa aragtay jilicsanaantaada iyo dibcsanaantaada iyo maalacinnimadaada ay kaa aragtay oo keliya bay waxaa kugu samaysay. Waayo way garanaysaa inuu han kaa hayo inaad Xamar tagtid oo lacagta cashuur bixiyaasha Puntland intaad qaadatid oo 100 milyan intaad urursatid oo Xamar tegisid, lacagtana berito lagaa soo furanayo oo mar labaad aad kusoo noqonaysid oo lacag dambe aad urursanaysid oo leedahay Xamar baan tegey. Haddaa aamini lahayd dhulkaaga oo shacabkaaga aad dhisi lahayd oo dadkaaga aa ilaalin lahayd oo horumar fiican aa ka shaqayni lahayd, maanta taa taagantahay maa taagnaan lahayd. Ta kaaga daran, xataa tacsiyad muu soo qorin madaxweynuhu maamul goboleedka Puntland, isagoo nin shacabkiisa oo nabadoona oo dhowr maalmood ka hor la fadhiyey oo la shirayey la dilay. Xataa tacsiyad maa la soo qorin, xataa maa la odhan dowladda Xamar ka dhisan baa baadhitaan aan la samaynaynaa oo waxaan doonaynaa inaan ogaano ninka bartilmaameedkaas soo diray oo khaladka naga galay shacab ahaan haddaan nahay shacabka Puntland. Hadday saa tahay oo dowladda Puntland ay ka gaabsato nabadoonka, walaa Warsangeliga horta waa inay aayahooda ka tashadaan, ama maamul goboleed cusub ay iyagu iskood u dhistaan, ama ay ku biiraan Waqooyi Bari suu sharcigu uu qabo dastuuriga dowladda Soomaaliya federaaliga. Waayo maanta haddaana dan lagaa lahayn oo saa lagaaga aamuso nabadoonkaagii la dilay, berito wax ka daran baa lagugu samaynaya oo danna ma lagaa lahaanayn. Aad iyo aad baan khayr idka rajeynaya, aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.